Waad og tihiinoo burbar dhinaca dawladdan ku dhacnay, burbur bulshaa nagu dhacayoo ummaddii Ilaahay waa tan kala daadatay. Burbur waxaana lagu salliday qabyaalad iyo qurun iyo balaayo jinniyo ummaddii lagu salliday. Haddana ummaddii iyo diintii baa laga soo galay, ayaa haddana looga yimid. Waxaan rajaynayaa walaalaha inay dib u soo noqon doonaan insha Allahu tacaala. Waan ka xumahay, netka ayaa iga go'ay ama internetka iga go'ay. Marka ninkii haddaan u soo noqdo, mashruuca uu fulinaya waxa weeye waa mashruuc laga hoggaaminahayo min waraa'i alxijaab, min waraa'i sataar laga hoggaaminaya. Mashruuc isaga keliya ku eg ma aha, waa mashruuc loogu talagalay in dhallinta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed lagu wareeriyo, diintooda iyo caqiidadooda shiki lagu geliyo. Iyaga khilaafaadkii iyo qabyaaladiina dilaysatay qayb ka mid a haddana caqiidadii ummaddii in khilaaf la dhex geliyo. Waa mashruuc loogu talagalay waddankan in lagu halleeyo amba lagu fasaadiyo. Taas horta waxaan isla qaadannay amba aynu isla fahnay ninkan waxa meesha uu ku hayay inay fasaad ahayd. Qofka isku daya inuu difaacana, dee hadduusan wax kale iyo masaalix naftiisa u difaacaynin, sharcigeennu islaamka waad wax ku qiyaasaa amba sharcigeenna islaamka wuxuu xarrimay. Haddee qofka yidhaahda xalaal weeyo, xaaraan ma aha, isagay u taalla. Laakiin waxaan shaki nagaga jirin inuu ninkaasi fasaad fara badan iyo xumaan fara badan uu ka waday. Maxaa kuu soo hadhay haddaba? Waxaan u soo noqonaynaa dilka isaga la dilay. Ma xaq buu ahaa mise xaq ma ahayn? Taasaa muhiima iyadana inaynu fahanno. Dilka la dilay iyo isaga xumaha uu fidinayey in la isku xidhaayey xaaraam wey. Maxaa yeelay yaa xaq u leh, yaa xaq u leh qofka dhiiggiisa inuu daadiyo? Sharcigeennu u idmay qofkan dembiga galay, dembiga uu galay inuu sharciga la tiigsado. Yaa awoodda iska leh? Adigaa qaldamaya, anigaa qaldamaya, qof kastaa qaldamaya. Qof kasta oo qalad dhaco, qaladkiisa xadki inuu ka oogo yaa iska leh awooddaa? Yaa iska leh? Qaar baa dadku gaaloobayaan oo diinta ka baxayaan. Qaar baa xuduud kaliya macaasi ku dhacay oo xuduud in laga ooga ay laasimayso. Yaa iskale awoodda qofkan inuu dhiiggiisa daadiyo amba xuduud ka oogo amba dhiiggiisa xalaashado? Awooddaa yaa iska leh? Muhimmaddu waa middaa weeye. Ummadda Soomaaliyeed waxaa iskaga xidhan qofkani waa gaal, qofkani waa mufsid, qofkan xumaan buu waday, qofkan dembi buu ku dhex jiray, qofkani waa noocaa, iyo dilkiisa waa laba shay weeye. Laa shaka inuu qofkani inuu dembi ku dhex jiray oo fasaad uu waddanka ka fadinayay, laakiin dilka iyo maxaa isku xidhay dilkiisa iyo dembiga uu ku jiro? Haddii qaabkaas aynu u fiirinno aanu ammaan u xisaabtanno, adigaa gafaya, anigaa qaldamaya, mid kalaa qaldamaya, qof kastaa qalad waa ka dhacaya. Qaladka aad gashay, haddii intuu qalad kaa dhaco anigu aan soo baxoon ku dilo, awood ma u leeyahay? Salaaxiyaad ma u leeyahay? Waa muhiim weeye taa inaan fahanno. Baraha bulshada waxaa ku badan gaalkii baa la dilay, alxamdu lilaah, iyo iyagoo u ducaynaya kuwii falkan sameeyey. Maxaa yeelay xitaa keligii lama dilin, keligii lama dilin. Dad badan oo isagu duufsaday oo uu qalday oo dhallinyaro leh oo rag leh oo dumar leh ayaa meeshii lagu gumaaday. Isaga iyo dhallinyaradan meesha ku wada jiray la gumaaday, dilka la dilay ee dhiiggooda la daadiyey, yaa iska leh awooddaas oo la odhan karaa xaq buu u leeyahay dhiiggooda inuu daadiyo? Xaq uma laha, garna uma laha qof kasta inuu yidhaahdo hebel baa dembaabay, anna waan dilayaa. Xuduudda oofinteeda waxaa iska leh dawladda iska leh. Dawladdaa la rabaa qofkii dembaabay ama qalad ku dhaca intay soo qabato maxkamadda la tiigsato, dembiga lagu hayo shuhuud iyo makhraati loo eego.
La hubsado dembigan inuu ku dhacay. Hadduu ku dhacay, xuduudda markaa laga ogo, dowladda iska leh. Qofkii maxkamad in la geeyo, shuhuud iyo makhraati loo helo, bacda daalika xukuumadda iskale oofiso. Laakiin qof walba hadduu yidhaahdo aniga qofkii qaldama waan dilayaa, bal idinka caqligiin iyo maskaxdiinna ku noqda, wax socon kara ma yahay? Soo uma eka diinteenna in loo macnaysanayo amba loo fasirayo dowlad ee yacnihii diin fawda ah oo nidaam ku dhisnayn, oo in wax la dilo iyo in wax laga dhiijiyo iyo in wax la cabsi geliyo iyo in wax la qarxiyo mooyaane aan nidaam kaleba aan naxariisba lahayn? Soo diinteenni nooca loo macnaysan maayo? Nacam, dadyowa gaaladee maanta caalamka ku nool, iyaga oo juhalo ah, oon macrifo diimeed lahayn, oon iimaan lahayn, oo khaaliqii abuuray qaarkood garanaynin, sabir badan iyo taxamul badan bay isu yeeshaan, waa isu dulqaataan, iyagoo kala afkaar duwan, iyagoo kala madaahib duwan, iyagoo kala caqaa'id duwan, iyagoo kala diimo duwan ayay wada nool yihiin. Macnuhu markaa waxaa weeye, qaabkan ku dhisan fawdada, nidaam la'aanta, in qof walba intuu iska xanaaqo qof xabad iskaga dhufanayo, uu leeyahay anaa gar u leh inaan dilo, dhiiggiisa la xalaashanayo, war diin Ilaahay ma aha. Ilaahay sida isaguba uu dembi ugu jiro oo fasaad iyo fisqi iyo xumaan uu waddanka uga fidinayo, oo Ilaahay ugu tiirinayo dembi uu ku jiro, uu leeyahay Ilaahay baa i amray, cilmu baatin baan aqaannaa, dadku waxaysan aqoonin baan aqaannaa, salaad ma tukado, ma soomo, tarbiya xumo, akhlaaq xumo, kufri iyo gaalnimo waddanka uu ku fidinayo, taa shaki kuma jiro. Layskuma haya ninka nin xun inuu ahaa, shikina inagaga jiro. Laakiin hadduuba gaal noqday, xitaa murtad diinta ka baxay uu noqday, yaa iska leh awoodda iska leh inay ka oofiso xuduudda, ay disho amba xidho amba siday rabta ka samaysa? Waa awooddee? Ma aniga? Ma adiga? Ma qof kasta? Waa muhiim arrintaa in ayada intaan fahanno, insha Allahu tacaala. Wixii su'aalo ah, sidaan markii hore iclaanshay, internetka inaga go'ay. Wixii su'aalaha, insha Allahu tacaala, waad soo qoraysaan. Cod insha Allahu ma idin siinayo, wakhtigu aad u yar darteed. Insha Allahu tacaala waan iska soo gaabin doonnaa. Farriintaana waxaan ugu talagalay bulshadan iska xamaasaysan ee wax kastoo ay arkaan amba maskaxdooda ay ka helaan xaq u arka in la saxo oo la yidhaahda diinta Ilaahay yaan qalad laga gelin. Qofka gaalka ah gaalnimadiisa looma dilayo, waa gaal keliya looma dilayo. Yacnihii gaal kastood aragtay inaad dishahay xaq ma aha. Mar bay bannaan tahay in la dilo, marna ma bannaana in la dilo. Ninka gaalkaee kaa soo hor jeeda ee cadowga kuu ah, ee dagaalamaysaan, ee cadaawaddu idinka dhexayso, eed iska soo horjeeddaan, waad dilaysaa, sharcigeennaa kuu idmaya. Laakiin gaal kasta haddaad tidhaa waan dilayaa, kii miskiinka ahaa adiga kugu dhex noolaa ee kiristanka ahaa ama buudiga ahaa amba singasingaha ahaa ee Ilaahay khayrkii caabudayey amba sanam caabudayey amba Ciise caabudayey ee waxaa aaminsanaa, ma bannaan tahay qof walba inuu dhahdo wuu iska dilayaa? Maya. Laa ikraaha fi diin. Diinteennu sidaa way ka weyn tahay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam isagoo awood lahaa oo ciidan lahaa, marka ay muslimiintu dhul qabsadaan, dhulkuna dhul gaala deggan tahay ay yihiin, laguma qasbi jirin dadku inay muslimaan. Qasab ku muslima, haddaad islaami weydaanna waa laydin laynayaa amba waa laydin gumaadayaa. Meel ay ka dhacday ma jirto. Laa ikraaha fiddiin. Keliya waxaa laga dalban jiray inay maamulka muslimiinta iyo dowladda muslimiinta ay hoos yimaadaan, ay oggolaadaan. Xaq bay yeelanayaan, maalkooda looma dhowaan karo, dhiiggooda looma dhowaan karo, amnigooda la ilaalinayaa, macbidooda iyo meelahay wax ku caabudaanna faraha looga qaadaya, ma la tadakhulahayo. Kiristan baa tahay lama odhanayo, waa loo daynayaa wuxuu aaminsan yahay. Laakiin shardiga ku xidhan waxaa weeye inuu muslimiinta ku hoos nool yahay, ousan madax ka madax taagin muslimiinta iyo maamulkooda, isla markaana u hoggaansan yahay nidaamka meesha ka jira oo muslimiintu leeyihiin. War islaamkeennu sidaasuu u soo dhaqmi jiray. Isu dulqaad la'aantan iyo nidaamkan fawdada ku dhisan, hebel baa gaaloobay, babababac.
Hebel anigu iga soo horjeedaa babababac, hebel waa reer hebel dhagagagac. Wax diin Ilaahay welibana dembigu wuxuu sii weynaanayaa marka Ilaahay loo tiiriyo. Ilaahay baa raalli ka ah. Ina Allaha laa yaamuru bilfaxshaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaan dadka ma amree, wanaagguu amraa. Walaalaha muslimiinta waxaan leeyahay Ilahay ha laga cabsado. Su'aalo fara badanaa meeshan ku qoran, laakiin su'aalaha badan ee su'aalaha inaad soo gaabisid baa ila wanaagsan. Nacam, waa su'aal muhiima weeye. Walaalka magaciisa hadda maba ii muuqda. Haa, Xasan Yuusuf su'aal dheer buu soo qoray, laakiin inaad gagaabisaan baa ii fiican. Dowladdeenna waa sax weeye. Dowladda maanta waddankeenna maamusho laba cillaba way haysataa. Cilladda koowaadi waxa weeye horta dowlad diin Ilaahay ku dhaqanta ma aha. Taa horta waa inaan ogaano. Qaanuunkeenna diin noogu qorani macno weyn ma samaynayo haddaan lagu dhaqmin. Diinteenna, maxaan u jeedaa, dowladda waddankeenna ka jirta dowlad shareeco Ilaahay ku dhaqanta horta maaha. Waa midda labaad. Cilladda labaad ee ina haysata waxaa weeye dowladdu awood ma laha. Iska baddaa waddankoo dhan inay saytaraysee oy awood waddankoo dhan ku haysatee, magaalada Xamar bay maamuli laadahay. Laakiin macnaha iyo ujeeddada aan ka wadanna waxaa weeye shacabku awood uma laha qof walba uu yidhaahda anaa xuduudda oofinaya, hebel dembi buu galay waan dilayaa, qofna awooddaa ma laha. Hadduu maanta mid innaga inaga mida uu diinta ka baxo oo uu kiristan noqdo, ma ii bannaan tahay aniga hebel baa gaalooba intaan dhaho qori qaata inaan dilo? Maya, awood iima bannaana aniga. Howlahaas dowladdaa iska leh. Dowladday tahay inay maxkamad la tiigsato, dembigiisa ay ku qaaddo. Qofkii maanta sinaysta ee gogoldhaaf sameeya ee xaaskiisa ka tagee gabadh kale oo ajnebi ka ah u galmooda, aniga awood ma u leeyahay ninkaa isagaa inaan ka oofiyo xuduudda? Aniga ma u leeyahay? Uma lihi. Waa hawl dowladdu leedaha. Maxkamad baa la geynayaa, shuhuud baa loo yeedhayaa, makhraati baa la dalbayaa, yaa arkayey, yaa huba. Kow, qof baa waxaday, aniga keliga intaan soo qabto ma ii bannaan tahay inaantaan gacanta ka gooyo aan dhaho waa saariq? Maya, hawl dowladda u taalla wey. Aan kala saarna marka waajibka innaga ina saaran iyo waajibka dowladdu kala saaran. Nimankan ummadda lagu ibtileeyey saan marka hore idiin soo sheegay ee Shabaabka la yidhaahdo, ee masaajidii qarxinaya, ee suuqyadii qarxinaya, ee macaahidii iyo jaamacadihii qarxinaya, ee aan shacabkii u kala aabayeelaynin, kanaa saqiira iyo kana kabiira, kanaa sheekha iyo kana shariifa, kanaa dembiila iyo kana macsuum ah, aan u kala eegaynin, falalka ay sameeyaan yaan loo riyaaqin, yaana loogu sacabinin. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u qaataan inaan difaacayo mujrimkii la dilay. Anu agtayda mujrim buu ka yahay, bal agtayda murtad buu ka yahay, diinta Ilaahay ka baxay. Se waxyaabaha uu ku dhaqmayo markaan eegno, diinta wuu ka baxay. Ha ka baxeen, laakiin yaa iska leh inay ka ogto? Taa weeye su'aashu. Muxuu leeyahay walaalkan? Aad uma fahmin. Al-Shabaab iyo kuwii iyo wixii waxbarayba gaalada muuse dhammaystirin. Almuhimu Shabaab anaa kuu dhammaystiraya. Shabaab iyo intii shabaabnimada bartayba khayr ma laha. Haddii aad intaa ka waday Shabaab iyo intii shabaabnimada dadka dhiiggooda in la xalaashado, dadka la laayo, dadka la qarxiyo, suuqyada dadka bari'ada ay leeyihiin la laayo, la gumaado, iyaga iyo wixii fahamkaa keenayba khayr iyo baraka midna ma laha. Haddaad saa ka waday waa kugu waafaqsanahay. Marka Shabaab baa dilay ninkii shalay la dilay, isagii nin wuxuu ahaa murtadoo diinta ka baxay. Macnaha inaynu u sacabayno Shabaab baa dilay amba muxuuha gaal buu ahaa xaq maaha. Dowladdaa iska leh xukunkaa, dowladdaa iska leh, dowladdeeda tahay inay ka oofiso qofkii dembi galay, inay dembigiisa ku qaado.
Waxaa ii soo hadhay iyadana oo muhiima inaan fahanno. Waxaa inta badan soo gala waa sax wey. Waxaa weeye innaga maanta dhibka aynu ku jirno amba caalamul islaam ku jiroo dhan, dhibaatada shucuubta muslimiinta haysatoo dhan ayaynu horta qayb ka mida nahay. Caalamul islaami lagu magacaabo dhibka haysta unbaynu horta innagu qayb ka nahay. Madaxdoodu waa madax aan diin Ilaahay la tusin. Madaxdoodu waa madax shareecada islaamka dalka iyo dadka in lagu maamulo aan raalli ka ahayn. Madaxdoodu waa madax dabadhilifa oo ummado kale u adeega. Madaxdoodu waa madax diinta Ilaahay iska badda ummaday ku dhaqma ay ku dhaqaana iyagu aan ku dhaqmin. Qof aan marka noocaa yahay oo waddamo kale laga soo tarbiyeeyey, waddamo kale laga soo diray, shareeco islaam nagu maamuli maayo. Culummadii baa kuu soo hadhay. Culummadiina maanta laba qaybood amba saddex amba afar amba shan amba lix bay u qaybsan yihiin. Iyagii baa kala dhammaan la. Hebel waa gaal iyo hebel waa murtad iyo hebel waa kan, iyagii baa kala dhammaan la. Nimaad arkaysaan oo diinta Ilaahay la dagaalamaya, nimaad arkaysaan oo Ilaahay cadow ku ah, nimaad arkaysaan oo Nebi Maxamed ku been abuuranaya, nimaad arkaysaan oo fasaad iyo xumaan waddanka ku fidinaya, qaar culummo sheeganaya difaacaya oo kale, haa waa awliye Ilaahay. Wuxuu leeyahay ma tukado. Dadkii la joogayna wuxuu leeyahay ha tukanina, anaa idiin tukanaye. Bal eeg ereygaas. Wuxuu leeyahay aniga Nebi Maxamed baa iga tukaday, aniguna idinkaan idinka tukanayaa. Salaad laydinkuma laha, waa laydinka kor yeelay, cilmu baatin baan aqaan, dadow saas iska. Bal qofka waxaa aaminsan ka warrama. Nebi Maxamed baa aniga iga tukaday, aniguna idinkaan idinka tukanayaa, salaaddii waa laydinka kor yeelay. Shareecada islaamka innaga shareeco inooma aha, maxaa yeelay waa cilmu daahir, innagana cilmu baatin baan naqaanaa. Waa wuxuu ninkaasi meesha u ootow ku hayay wey. Dad culummo sheeganaya difaacaya oo odhanaya xaq buu ku taagnaa, oo hadh iyo habeen baraha bulshada dadka ugu akhrinaya. Kuwaasoo kale inaad wax ka dhegaysataan ma ah. Qofka Nebi Moxamed ku been abuurta amba Nebi Moxamed wax ka sheega, qofka Nebi Moxamed axad aan ahayn Nebi Moxamed weeye yidhaahda, qofka shareecada islaamka anima ima qusayso oo waa cilmu daahir, cilmu baatin baan anigu aqaanaa la soo boodaa, waa qof diinta Ilaahay bannaanka ka joogay, inaad difaacdaan ma aha. Ha yeeshe ee qofka noocaa odhanaya, adiga dhiiggiisu kuuma bannaana inaad adigu disho, anna iima bannaana. Aynu dawlad muslim hadday jirto aynu uga dambayno, haddayna jirinna aynu waaninoo wax u sheegne, aynaan ku degdegin oynaan dilin. Dilka ha layska ilaaliyo ee dadka dhiiggooda la xalaashanayo. Baaraka allaahu fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu idna barakeeyo khayrkiiyo. Walaalkan kale, su'aalahaad walaalayaal meeshan ku soo qortay waa su'aalahaadu dhaadheer. Waa sax wey, shiki kuma jiro. Macnaata waxaa weeye diinta Ilaahay intaynu kaga dhaqmayno, weligeen dulliga aynu ku jirno iyo rafaadka aynu ku jirno iyo silaca aynu ku jirno unbaynu weligeen ku jiraynaa. Sax wey. Maxaa yeelay Ilaahay baa yidhi: waman acrada can dikrii fa inna lahu maciishatan danka wa naxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Qofka Ilaahay dikrigiisa ka jeesta, waa Qur'aanka, adduunyada noolal cidhiidhi ah buu ku leeyahay. Muslimiina, idinkaa laydinla hadlaya. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, qiyaamana waxaan keenaynaa isagoon indha lahayn, waayo indhihii Ilaahay siiyey oo nicmo aad u weynayd ahayd oo ahayd xaqa inuu ku arko ayuu ka jeediyey.
Waa nicmo aad u weyn. Qiyaamana wuxuu iman doonaa isagoo indhala baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed qofkii amba ummaddii diinta Ilaahay ka jeedsata oo ku dhaqmi weydaa waa inay ogaadaan in weligood silaca iyo mid lamid uun lagu noolaanayo. Aanu gudbo su'aasha labaad. Ma barin muxuu ahaa inuu xanuunsanaa ma la baray? Ma ogita anigu, mana garanayo haddii su'aashaad sidaa ka wadi. Waxaan u noqonayaa marka, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, khayrkiina Allah badiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo dad muslimiina oo diintooda ka run sheega, dad muslimiina oo diintooda ku dadaala Allah haynaga dhigo. Muslimiinay ha la dadaalo, dadka dhiiggooda yaan la bannaysanin, af yaan lagu bannaysan, adin yaan lagu bannaysan. Waa muslimiinta. Hadday gaalo yihiin oysan muslimiin ahaynna, dhiiggoodu kuuma bannaano ilaa sharciga Islaamku inuu kuu idmo mooyaane. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay ka dhaadhacsan tahay gaal waa la dili karaa, gaal waa la dhici karaa, gaal waa la qixin karaa, gaal wax alla wax kasta ood ku samayn kartaa. Dadka qaar baa bilifgaraysan, waa qalad. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin waa Nebi Moxamed wey. Wa innahu lahudan waraxmah waa kitaabkan Qur'aanka ah wey. Ilaahay naxariis buu u soo diray Nebi Maxamedna, naxariis buu ahaa. Diinta Islaamka loo soo dhiibayna waa diin naxariiseed wey. Idan diintani waxay u soo degtay gaal iyo muslim, caalamka inta ku nool oo dhan ayaa diintani u soo degtay. Sidaa daraaddeed dadka dacwada iyo diinta oo ludfi iyo rifqi loo gaadhsiiya, hadal wanaagsan, mucaamalo wanaagsan la tusiiyo dadka gaalada ah si ay u muslimaan baa la doonayaa. Muslimiinta inay dhaqan xun yeeshaan, qof ay gowracayaan oo shaashada la soo saarayo oo gaalada la tusayo, miyay gaaladu soo muslimayaan? Qof mindi la ordaya, mindi la ordaya, waxbaan dilayaada ku haya, wax qarxinaya, kaaga darana inta badan dadka ay laynayaan maanta waa muslimiin, kuwa muslimiinta sheeganaya waaye. Waa sax wey. Yaqaanay ee xigaalkiisa inay qabtaan, in dadka uu dhex degan yahay, meesha uu deganaa magaalada Gaalkacayo ayuu deganaaye, waxay ahayd inay culummadu iyo shacabku iyo duqaydu iyo uwaasyadu iyo cuqaashu iyo dhallinyaradu iyo rag iyo dumarba in la istaagoo la yidhaahdo: nagadaa fasaadkan iyo xumahan aad nagu beerisid, nagadaa ciyaalkaad naga baadiyey ayay ahayd. Waa loo aamusay, guri weyn baa loo dhisay, waardiyaa laga qabtay, dhallinyaradii baa loo fasaxay maalintii inuu dhaanteeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nisbeeyo, waxaan diin ahayn waa diin uu yidhaahdo. Dadka raalli ku noqday, waaba lagu garabsiiyey. Qaabkay dooniba ha noqoto qarabsiinta. Innaga maanta heer waxaan maraynaa keenna murtadka ee gaalka aynu qabiil ku difaacno, keenna xun inaan qabiil ku difaacno, qabiil waa reer hebel dartiinaan maanta ku difaacnaan maraynaa. Keenna dembiilaha ee dadka laayee, qaatilka ee dadka dhacay, reer hebel baan ku difaacnaa. Wax hadday nagu bilowday maaha, weligeed waxa waa soo ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna hagaajiyo. Waa yahay, ma fahmin su'aalaha qaarkood, aad uma fahmayo. Allah idin barakeeyo. Sax weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa wuxuu ka xarimay dulmi. Ilaahay naftiisa dulmi buu ka xarimay inuu addoomihiisa, innaga dhexdeennana wuu inaga xarimay inaan isdulmino. Gaal ha dulminin, muslimna ha dulminin, adiga naftaadana ha isdulmin. Weligaa dulmiga iska ilaali. Ninka aynu sheegayno ee halkaa ku dhintay ee fasaadka iyo fisqiga iyo faaxishada iyo irtaadka iyo kufriga iyo gaalnimada ku fidinaya bulshada dhexdeeda, isaga oo noocaasa kuma bannaano adiga intaad booddo inaad soo disho. Sidaa daraaddeed kuwii dilay mujrimiin weeye. Isagu mujrim buu ahaa, kuwii dilayna mujrimiin weeye. Maxaan isaga mujrim u leenahay? Fasaad buu halkaa ku hayay. Kuwii dilayna Dil aysan xaq u lahayn bay qaadeen. Haa, nimankan ee wax dilay ee ku faanaya annagaa dilay leh, ha la yaabin, anigu lamaba yaababa. Ninkan hadda wax ayba u qiil bayba u haystaane, kuwa aan qiil lahayn baa shalay la laayey. Suuqa weynaa Xamar ku yaalla ee Abbagoday la yidhaahdo, shalay gaadhi baa la dhex dhigay, suuqlaydii baa la gumaaday. Maxaa lagu laayay kuwa iyaga? Ma diin bay ka baxeen? Ma islaamkii bay ka tageen? Maxaa lagu laayey? Waxaan idin leeyahay, dadka garabka siinaya Shabaab ha laga fogaado. Dadka garab siinaya ninkan la dilay oo kale iyo mufsidiinta iyo shiicada iyo mujrimiinta waddanka lagu soo fasaxay ee bilaadiinta ah ee cumalada ah ee meelay ka yimaadeen aan la garanayna, iyagana yaan garab la siina, laga digtoonaado. Waa yahay, waa sax weeye, dadka in la gumaado ilaa 20-ka gaadhaya qalad bay ahayd. Ninkaa keliya lama didin, ciyaalkii yararka ayee duufsaday ee uu meesha ku xaraystay sida xoolihii ayaa iyagana meeshii looma kala aabiyeeline, isagii keliya xitaa may dilin. Dhallinyaradii yararka ahayd ee gabdhiya wiilalba lahaa iyagana meeshaa lagu gumaaday. Waa arrin aad iyo aad u foolxun weeye. Waayahay, intii haddaan ka hadlayn buu walaalkan ka hadlay. Bimacnaa kuweenna gaalada xitaa waan difaacnaa, sax weeye. Gaal ma difaacayno, munaafiqna ma difaacayno, mufsid ma difaacayno. Nin xumo u adeegaya inaan difaacnona xaq uma lihin, xaq uma lihid inaad difaacdid. Walaalkaa ha noqdo, adeerkaa ha noqdo, aabbaha ha noqdo, qaraabada iyo cashiirada ha noqdee, qof xumaan iyo fisqi bulshada ku fidinaya inaad garab siiso ood kufriga iyo gaalnimada garab ku siiso xaq maaha. Qof la dulminayo inaad dulmigiisa la dulminayo kan garab ku siisana xaq maaha. Ninka Shabaab garab siiya ee u riyaaqay ee yidhaahda ninkaa inay dilaan waan ku faraxsannahay, alxamdu lilaah yidhi, way qaldan yihiin. Shabaab waddanka dawlad kama aha. Waxaase wax walba ka horreeya qofkan dembiga uu galay in lagu qaado. Kuwa kale maxaa lagu laayay? Qofka waa in maxkamad la keeno, waa in shuhuud loo helo, dembigu uu ku caddaado. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Kuwanuu soo duufsaday ee meesha uu ku hayo, iyagu maxaa loo laayay oo lagu dilay? Biayi dembin qutilat, bimacnaa xumaan bay sameeyeen darteed miyaa loo dilay? Hadda waxaan lahayn qof kasta oo dembi galaa miyaa layska dilayaa? Hadday taasi ay haa noqoto, aniga waa la idili, waayo maalin walba waa dembaabaa. Adiga waa lagu dili, maalin walba waa dembaabda. War yaa malaa'ig ah? Yaan qaldamin, yaan dembaabin, yaan qalad dhicin? Maalin walba waa lagu dilayaa. Wa calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalka salaan keliya walaalaha soo qorahaya, dee salaantooda badan kama wada radin karo, laakiin wixii su'aal ah. Waa sax weeye. Walaalkan wuxuu soo qoray Shabaab wax ka xun ma leh. Shabaab way xun yihiin, laakiin oggolow kuwo kaloo xunna inay jiraan. Ninka Nebi Moxamed nin intuu soo qaaday waa Muxamed xabiibi salluu calayhi wasallimuu yidhi ee ku salliyey, isaga ka warran. Ee Nebi Maxamed intuu soo sawirtay meel dhigtay yidhi waa Nebi Maxamed. Ninka intuu dhaandeeyey oo boodboodo dhallinyaro isu keeno rag iyo wiilalba leh yidhi waa dikri iyo xus oo waa diin ku sheegay, ka warran. Ninka yidhi anu tukan maayo oo waa layga kor yeelay oo salaad laiguma oo soon layguma leh oo xaj layguma leh oo cibaado layguma leh, idinkana dhallinyaroy waxba laydinkuma leh, anaa idinka tukanaya ka taga, kaana ka warrama, ka warrama. Naari meel qabow ma leh. Shabaab waa dad xun, waa dembiilayaal, waa mujrimiin dhiigga muslimiinta xalaashaday, mufsidiina weeye. Laakiin qof kasta oo Shabaab dembiga ay ku jiraan mid lamida galana isaguna waa dembiile. Dembigu marnaba wanaag ma yeesho. Waa yahay. Dhiigga dadka iyo dadka abriyada ah oo la gumaadayo baa Ilaahay loogu dhowaadaa. Waa sax. Dadka la laynayo ee la gumaadayo intii huteelada loogu galo, amba suuqyada loogu tago, amba masaajidda loogu galo, la gumaadayo ee la laynayo, jannaa lagu raadsanayaa. Ogaada, jannaa lagu doonanayaa, janno.
Ma aha in naar, ma aha in muxuu ahaayey layska dilahayo. Dadkan la laynayo ee iyagoo qaarkood salaad ku jira la laynayo, qaarkood iyadoo suuqyadoodii jooga la laynayo, la gumaadayo, amba iyagoo baabuur saaran la gumaadayo, jannaa lagu raadsanayaa. Kan dhaantaynaya, isruxaya ee muusikada garaacaya ee wax soo sawirtay waa Nebi Moxamed leh, jannaan ku raadsan buu ku leeyahay. Baadilku hadduu 1001 noqdo, kulligood baadi baadi, midna soo dhowaysan mayno, midna fogayn mayno. Walaalkan wuxuu yidhi assaadicuun, assaadicuun nimanka la yidhaahdo waxay ka mid yihiin hadda hadalkayga waxaan ku bilowday waddankeenna mashruuc baa ka socda. Mashruuca ka socda waxaa weeye waddankii waxaa lagu soo fasaxay ummado kala duwan. Assaadicuun waa attakfiir wey, macnaha kale aan kuu sheegayo. Aragtida ay wataanna waxaa weeye idinka mooyaane inta kale waa gaalo. Ama masjid ku jir, amba salaad tuko, amba khayr samee, amba soon, marba haddaadan iyaga ka mid ahayn, kaafir billaahi alcadiim baad agtooda ka tahay. Shabaab iyagana waa la mid, qofkii mabda'ooda iyo fikirkooda iyo aragtidooda aan ku qancin agtooda gaal buu ka yahay. Nimanka Soomaaliya meel ka mida jooga ee la baxay Ahlusunna Waljamaaca, iyaguna dad abriye ah oo masaakiina, gabdhihii bay xijaabkii ka qaadeen. Gabdho xijaabnaabay xijaabkii ka tuureen oo yidhaahdeen waxaan Shabaab baa iska leh. May oga aayad Ilaahay soo dejiyey inay xijaabka amrayso. Hadday Shabaab dembi galaan oo shareecada Ilaahay ku ciyaaraan, war kuwan maxaa ka galay Shabaab? Gabdhahan xijaaban ee muxajabaadka ee jidhkoodii naga qariyey, Ilaahay khayr badan ha siiye, ee malcamadaya iskuulka u lahaya, ee macaahidda u jarmaadaya, ee diinta baranaya, ee ay ka muuqata shacaa'irtii Islaamka, maxay dembiyo iyagu galeen? Ahlusunna Waljamaaca weydiiya. Nimanka Ahlusunna Waljamaaca la baxay baan ka hadlaya anigu. Qul ilxaqa walow kaana muran, xaq iyo cadaalad inaan u hadallo waajib wey. Qaladaadka innaga dhexdeenna ku fiday in laga hadlayo waajib wey. Dowladdeenna wixii ka qaldan dowladdeenna waa inaan ayidno, wixii ka qaldanna waa inaan dhahna isa saxa. War dadka shareecada ku maamula, war musuq maasuqa naga daaya, war eexda naga daaya, war dabadhilifnimada iska daaya, war gaaljacaylka iska daaya, war xumaanu orodka iska daaya, war shareecada Islaamkaad ka cararaysaan iska daaya. War waddanka idinkaa dawlad u ahe, diinta Ilaahay baan ku walaaloobaynaaye oo aan kaga baxaynaa dhibkana hayste e, war shareecada Islaamka maamula. Way ka madax adaygayaan, maxaa yeelay gaal baa kuu cadhoonaya iyo mucaawana lagaa goosanayaa iyo gaalkii weynaabaa berri ka maalin ku eedayn doona darteed bay shareecada Islaamka ku dhaqankeedii uga tageen. Assaadicuun ummaddii Ilaah kulli waxay caalamka ku noolaan gaaluu ka yahay. Ma cunaan ummaddan waxay gowracdo, ummaddan kuma daba tukadaan, lama soomaan, lama muxuu ahaayey xajiyaan. Ummaddaana mabaadi'da iyo afkaartaa kaley wataan. Kuwan calamada u taagan yihiin ee goonida iyaguna u taaganna qaladkooday ku jiraan. Diinta alaa lilaahi diinu alkhaalis, war diinta Ilaahay dhexdeennay taal. Inta aan sheegay waad ila og tihiin, qaladaadkooda ay ku jiraan waad og tihiin. Eeddadow diinta Ilaahay ha la barto, shareeca ha la ayido, kitaabka Ilaahay ha la ayido. Afkaada ummadda ka badbaadi, adinkaada ka badbaadi. Ilaahay ha ugu dhowaanin wuxuusan ku amrin oon cibaado ahayn. Cibaado weeye ha dhihin. Dhaanta intaad noo dhaantayso oo aad noo niikiso ood raqsi la timaado, Ilaahay baan ugu dhowaynaya, ugu dhowaanayaa ee waa cibaado hana dhihin. Kaa yeeli mayno. Waxaas weeye maxa maanta yaalla. Waan gartay. Su'aalaha walaalayaal waa badan yihiin, anigana wakhtigaygu waa igu yaryahay, bal insha Allahu tacaala.
Waa yahay, waa mahadsan tahay walaal. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Ummadda Soomaaliyeed ama Muqdisho ha lagu dilo ama meel aan Muqdisho ahayn ha lagu dile, waa laga hadlaa, waa laga hadlaa, waa laga hadlaa. Xaq ma aha, waa xaqdarro. Waa anigoo la idilay dadka la laynay, waa adiga oo lagu dilay, see xaq u noqonaya? Adigan su'aasha i weydiinayo oon dembi gelin oo intii laguu yimaado xabad lagugu dhufta weeye qaladka meesha yaal. Waan ku celcelinnay, waa dad abriya oo masaakiin oo la laynayo, dhiiggoodii la xalaashaday, janno lagu doonayo. Muqdisho dadka la laynaya kama hadashaan, waa laga hadli. Haddaan annagu aamusno, waa inaad idinku hadashaan, waa inaad ka hor timaadaan. Xaq ma aha, waa xaqdarro, waa baatil. Taa middaa waa inaad ogaatid weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo. Su'aalaha dhaadheer wakhti dheer buu iga qaadanayaa, aniguna araggaygu aad buu yaryahay. Waxaa weeye walaalayaal, qofku marka uu diin ka baxo oo murtad noqdo, waxaa loo bandhigayaa qofka waxani wax diinta uu kaga baxa ma yahay mise waa un dembi. Shareecada islaamkaa loo bandhigayaa. Anigu qof iskama gaalaysiin karo, adiguna qof iskama gaalaysiin kartid. Hebel baan necbahay qof kuma gaalaysiin kartid. Hebel baan jeclahayna qof gaal ah islaamkagama dhigi kartid. Qofka inuu gaal yahay shareecada islaamkaa loo fiirinayaa. Hadday shareecada islaamku ku xukuntay inuu diinta ka baxay, 1001 jeer haddaan dhahno waa muslim, muslim ma noqonaya, waa gaal. Waxaanse idin xusuusinayaa in lala degdego oo lala degdego in dadka gaalnimo lagu xukumo waa arrin khatarteeda la weeye. Dhibka ugu weynee maantayna haysta ummadda loo laynayana waa degdegga dadka dhiiggoodii lagu xalaashaday inay ummadda gaalo yihiin loo arkay wey. Ummaddan waa murtadiin, waa gaalo. Waxa loo laynayaa ee dhiiggeenna loo xalaashaday macnaatoo gaalaa tihiin wey, murtadiin baa tihiin wey. Sidaa daraaddeed ha layska ilaaliyo in lala degdego hebel waa gaal, hebel waa gaal, hebel waa gaal. Kelmaddan iska fudud. Nabigeennana wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkii qof kale ku tuura gaalnimo ama fisqi, kelmaddani qofkiibay dul fuulaysaa. Hadduu ku sifoobo wixii lagu sheegay, dee waaba ku sifoobayba. Hadduusan ku sifoobin, kii kelmaddan ku hadlay baa gaaloobaya. Haddaad adigu qof gaal ku dhahdo, qofkiina uusan gaal ahayn, adaa gaaloobaya. Iska ilaali haddaba gaalnimadu inaad iskala degdegtid oo hebel waa gaal inaad iska tidhaahdid. Firiqan maanta daallada ama kooxahan ee baadiyoobayna inta badan waxaa ugu wacan baadinimadooda ummadday gaalaysiiyaan, ummadday gaalaysiiyaan, taas oo marka dambe ah sabab ay uga dhigan doonaan dhiiggooda inay ku xalaashadaan, maalkooda ku xalaashadaan, cirdigooda ku xalaashadaan. Soomaad garan? Iska ilaaliya haddaba inaad ku degdegtaan dadka inaad gaalaysiisaan. Adiyaa kuu dirsaday inaad dad gaalaysiiso? Qofka gaalka ah amba munaafiqa ah amba faasiqa ah, darajaduu dooni ha joogee, had iyo jeer miqyaaska innagu aynu wax ku qaadanaynaay waa diinta Ilaahay wey. Qofka diintu ay faasiq ku sheegto waa faasiq, qofkay diintu munaafiq ku sheegto waa munaafiq, qofkay diintu gaal ku sheegto waa gaal. Ee waxaan anigu iska keensanayo oo ciddaan jeclahayna aan dhaho waa muslim, ciddaan necbahayna aan gaal iska odhanaya, waxaasi diin ma ah. Ilaahay ha laga cabsaday subxaanahu wa tacaala oo dadka dhiiggooda yaan la xalaashan. Okay, su'aalihii horeunbuu qaarkood ku soo noqdeen. Walaalaha gadaal ka yimid, yaa kuu dirsaday inaad qabato adiga? Nacam, waan sheegnay, dowladda mas'uulka ah, maamulka waddanka ka jira mas'uulka ah dalka iyo dadka iyo diinta.
Macnaa waxaan ka wadaa diinta oofinta xuduudda, oofinta qisaasta, dowladda mas-uulka ah, waayo waa shay u baahan shuhuud, u baahan caddayn, u baahan maxkamad in la geeyo, lagu soo caddeeyo, bacda daalika xukunka uu leeyahay qofka lagu qaado. Laakiin hebel, ninkaa hebel yidhaha gurigaa deggan baa gaal ah, intaan la ordo qordi iyo qori inaan babababac ku soo siiyo, waxaasi diin ma aha. Okay. Waa sax wey, dadka muslimiinta ha la waaniyo. Baaraka Allahu fiikum. Wuxuu soo qoray, laakiin sheekh, wayba caddahay inuu ninkaas diinta ka baxay. Haddee waaba tan hadda sheegayna weye, inuu ninkaasi diinta ka baxay anaaba qirayaba, laakiin diinta ha ka baxee, yaa dilkiisa iska leh? Yaa awooddaa iska leh? Ma adigaa leh? Ma anigaa leh? Ma qof kastaa leh? Yaa iska leh awoodda qofkan inuu xuduudda ka oofiyo, qisaas ku oogo, amba uu maxkamad keeno? Yaa iska leh awooddaa? Ma qof kastoo xanaaqay oo ninkaa nacab baa iska dili kara? Taa weeye su'aashu ee muhiimadda ay tahay in laga jawaabo. Waa sax weeye, waa la waanin karay, waa la waaniyey horta, in badanna wax waa loo sheegay, laakiin haddana waan idinku celinayaay mashaariicda faraha badan ee waddanka la geliyey, dadka in la beddelo, khilaafkooda la badiyo, caqiidadooda la badiyo, ee qabiil baa laysugu diray, waddankoodii baa la burburiyey. Bal haddana dhinaca diinta in laga soo galo, mashaariic fara badan oo siyaasad dibadda ay wadda ayaa jira, amba shiica wadda. Ilaan waad aragteen shiicada, qaar shiica oo waddankeena dhex hortay oo hadda difaacaya shiicanimada, waad ila aragteen. Qaar waa idinka hadda sheegayo saadicuun baa la yidhaahdaa, dadkao dhan waa gaalo. Qaar waa shabaab oo waa nimankaa la laynayo, saanad bay dibadda ka helaan. Yaa rasaasta siiya? Yaa xoolahay ku dagaalamaan siiya? Yaa nifaqada ay ku nool yihiin siiya? Dibadda laga maamulaa. Kuwan aad aanta tilmaamaynee magaca Ahlusunna Waljamaaca la baxay oo iyaga naftooda gumaadka ummadda qayb ka ahaa, khilaafka ummaddana qayb ka ahaa, meel bay ku tiirsanaayeen, waad og tihiin, oo kow ay ka tahay dowladda Itoobiya oo iskarabsan jireen, yaa saanadda iyo hubka iyo ciidankaba lagu soo tababari jiray. Idan mashruuc ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay inaysan weligood madaxa kor u qaadin baa waddanka ka socda. Adigu ciddaad rabta ayid, adigu ciddaad rabta jeclow, adigu ciddaad rabta necbow, xaqiiqadu waa noocaa wey. Okay, Ciraaq bay isku beddeshay. Ciraaq waaban ka darannahayba, Ciraaq waaban ka darannahay, waayo annagu 28 sano, 30 sano ama ku dhownahayba. Ummadda hadduu fasaadinaya in laga qabto soo ma aha? Haa, waa in laga qabto. Ummadda hadduu fasaadinaya soo in laga qabto ma aha? Haa, nacam. Nabigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisaani, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Qof walba waxaa la eegayaa xumaaha uu qofkani wado. Xumahoo dhan isku martaba ma aha, qaabka loo zuuliyana isku qaab ma aha. Adiga qofkan xumaha samaynaya saddex shay mid unbaad kaga hortegi kartaa: inaad awood wax uga qabato, waa sida dawladda iyo ciidan kale; inaad carab wax ugu sheegto; inaad labadaaba awoodi weydood qalbiga ka nacdo. Saddexdaa mid unbaad noqon. Qofkan waxaa dhici karta inaadan awood xumaha uu wada aadan waxba kaga qaban karin. Maxaa lagaa doonayaa? Carabka. Haddii aad carabka waxba uga qaban weydana, dee qalbiga ka nac, darajada ugu hoosaysa wey. Sidaa daraaddeed qof kastawba kaalinta aad ka qaadan karto xaqa fidintiisa iyo munkarka celintiisa waa lagaa doonayaa. Adiga ilmahaad dhashay eed mas'uulka ka tahay waxaad awood u leedahay inaad gacanta wax kaga qabato, laakiin ninka xerada ootay ee ciidanku waardiyeynayo, ee halkaa ku dhaantaynaya, ee dhallinyarada soo urursaday, qabiilla loo difaacayo, qoryo iyo hubna haystaa, awood uma lihid adigu intaad tagto inaad tidhaahdid xoog iyo awood baan ku zuulinayaa.
Maxaase lagaa doonayaa? Inaadan afka ka aamusin. Haddii afkoodii aad awood u heli weyday, qalbiga ka nac. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacala raalli kaaga noqonaya, waana middana la amray weeyaan. Qof in la dilo waa baadil buu yidhi. Qof in la dila baadil ma aha, kulli baadil ma aha. Waxaa baadil ah qofka in xaqdarre lagu dilo. Qofka in xaqdarre lagu dilaa baadil ah, laakiin kan daalimka ah ee dadka laynaya, ee dadka dhacaya, ee jidgaleega ah, ee budhcadka ah, ee hablaha kufsanaya, xoolaha dhacaya, dadka dhiiggoodii xalaashaday, xoolahoodii xalaashaday, duurkujilka ah, mujrimka ah, magacuu dooniba ha la baxee, in la dilaa xaq wey. Ha isku dhex darin marka, ha isku dhex darin. Dadka qaarna in la dilaayo waa xaaraam, qaarna in la dilaayo waa waajib. Saasaynu u kala ogaana haddaba. Ma garan karo wadaadkan waxa uu ka wado. Shabaab iyo Daacish baad u kala helisuu ku leeyahy. Shabaab iyo Daacishna uu kala heli, haddaba carabkay ka qoyan tahay. Nimankaa dhiigga ummadda xalaashaday ee dadka qarxinaya, ee masaajidda qarxinaya, ee iyadoo salaad lagu jiro xitaa dadkii badbaadin waayey, magacuu dooni ha yeesho, ama Daacish ku sheeg, amba Shabaab ku sheeg, amba magac kale ku sheegay, mujrimiin wey. Maxay tahay eexashada marka loo kala eexanayo? Waa waayahay, sax weeye. Wuxuu leeyahay gabdhaha niqaabka ay xidhaan ee wejiga lagu xidho waa la faydayaa haddii amni ahaan loogu baahdo, dhib ma laha. Haddii qofkan laga shakiyo qof mu'aamaro wada amba xumaan wada uu yahay, si wejigiisa loo garto, dee wejigaada fayd in la yidhahdaa wax weyn ma aha. Idinku sidiisaba wax weyn ha ka dhigina. Maxaa yeelay wejigeedu ma cawra mise cawro ma aha? Culimmadu middaasaaba laysku hayaa. Haddii marka qofkan laga shakiyo qofkan inuu wado mu'aamaro iyo dembi iyo qorshe ummadda ku laynayo, in la yidhaahdo waryaa ma gabadh baa tahay, ma nin baa tahay, wejiga ka qaad, wax weyn maaha taasi. Wax weyn marka wax weyn yaan laga dhigin, dembina yaan laga dhigin. Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayr. Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Ilaahina subxaana wa tacaala adigoo kale ha badiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan ha idin siiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hayna islaaxiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inta sidaa saxda u fikiraysa ee diintooda ku dheggan Allah inaga dhigo kuwa dadka dhiiggooda badbaadiyey oo cirdigooda badbaadiyey oo sharaftooda badbaadiyey. Ilaahay haynaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkeenna haynoo xifdiyo. War qof walbaba carabkaada ka adkow. Waayahay, waan sheegnay hadda indhashareerka waa lagu gabbadaa. Haddii lagu gabbado maca laga dhigin in gabdhaha sadaacadda indhashareerka u wataa lagu bahdilo, maya. Kii dembi u soo qaatay waa in jazihiisa la mariyaa, laakiin gabdhaha iimaanka iyo islaamnimada indhashareer u qaatay yaan lagu bahdilin. Baaraka Allahu fiikum. Waayahay, Ilaah subxaana wa tacaala ku soo hanuuniyo. Mujaahidiinta Shabaab ha la taageero, mujaahidiinta Shabaab garab ha la siiyo. Ilaahay ku soo hanuuniyo. Kolley baa caawa dhan waan hadlaynay. Anigu ma taarig garaynayo, mana qorshahaygu ma aha inaan Cali iyo Cabdi taageero amba Cali iyo Cabdi aan weeraro, laakiin qof kasta oo qalad ku jira, aniga aabbii dhalay iyo hooyaday i dhashay hadday qaldamaan, waa hooyaday, waa aabbahay, u difaaci maayo. Waxaan leeyahay hooye waad qaldan tahay. Ninka Shabaab jacaylu u qaba u difaacayaay xaq ma aha. Hadday saxsan yihiin difaac, hadday qaldan yihiin xaqu waa sida. Laakiin Shabaab baan ahay, Shabaab difaac maaha taas. Su'aalihiinna baaraka Allah fiikum aad iyo aad bay u badan yihiin, qaarkoodna aad bay u dhaadheer yihiin. Walaalkan wuxuu leeyahay firqadee tahay? De taas waxaan u malaynayaa carabkaygaba ka caddahayba. Anigu firqada aan ahay idinka ayaa fahmaya. Anugu waxaan qabaa diinta Ilaahay in lagu dhaqmo. Waxaan qabaa dadka dhiiggooda in la badbaadiyo. Waxaan qabaa qofka la dilayo Amba dhiig mutaystay in la dilo, cidda iska leh unbaa dili karta, cid walba ma dili karto. Cid kasta ma dili karto qofkan. Dembi ha galo, amba muxuu ahaye gaal ha noqdo, amba faasiq ha noqdo, amba mujrim ha noqdo, wuxuu dooniba ha noqdee, qofkan abaalkiisa waxaa marin kara marka la yidhaahdo ha la dilo amba ha la xidho amba kan ha lagu sameeyo, awoodda qaabilsan ee dowladda iyo xukuumadda mas-uulka ah. Innagu waxaynu qaabilsannahay inaynu dadka wanaagga amarno, inaynu wanaag xumaha ka reebno, inaynu muxuu ahaa wanaagga aynu taageerno. Taasaa innaga waajibkeennu yahay. Amaa hebel baa dembaabay soo dil, hebel baa dembaabaya soo dhaawac, hebel baa kan ahaa, dee hawsha adiga mas'uul kama tihid. Baaraka Allahu fiik, Allah ku barakeeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala qalbigaada iimaan ha ka buuxiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaaga barinay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaadanu xigmad ka buuxiyo, taqwada Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kugu sugo. Haddee ma haddaad su'aasha i weydiinaysaa? Anuu hadda waan ka baxayaa. Sheekh Cabdiweli maxaa loo dilay? Caawo dhan baan ka hadlayey, caawo dhan baan waqtigayga intii ugu badnaaba Cabdiweli dilkiisii baan ka hadlayey. Sheekh Cabdiweli dilkiisii baan ka hadlayey, inuusan xaq ahayn, ousan gar ahayn, oo dulmi lagu dilay. Macnaato cidda dishay haddii la dili lahaana ciddii dili lahayd may dilin. Waxaynu sheegnay inuu isaguna mujrim ahaa oo mufsid ahaa oo faasiq ahaa oo xumaan iyo balaayo fidin jiray, laakiin ciddii ay ahayd inay disho ma dilin, daalimiin baa dilay. Waxaana odhan karnaa xaqdarraa lagu dilay, taana iga qabsada. Okay, bad kale wadaadkii dadkii o dhan, firqooyinkii oo dhan cagtuu mariyey. Cid kasta oo baadi ah, cid kasta oo lunsan oo dariiqa Ilaahay garamarsan waa in laga hor tagaa, ha bateen ha yaraadeen. Maanta waxaan idin leeyahay, cid kasta oo idinku yeedha dadka in la laayo, cid kasta oo idinku yeedha in muusika iyo ciyaar diin laga dhigo, cid kasta oo idinku yeedha in dadka lagu beero qabyaalad iyo qurun, cid kasta oo idiin qurxisa wax uu Ilaahay xarrimay, cid kasta oo xumaha idinku yeedhaay, ha bateen ambayay badanine, waa inaad dhinac ka martaan. Magac wanaagsan ha la baxo amba yuu la bixin. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay, magacyada meeshanaad ku soo qorteen kulligood ummad baadiyaysan wey. Meeshan waxaad iigu soo qorteen Assaadicuun, waa baadi, waa firqo daalla ah. Waayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ama caalamka waxa ku nool oo dhan kulli gaalo ayay u arkaan ciddii aan iyaga raacin. Shabaab baad ku soo qorteen. Shabaab waa ummad lunsan, idinkaana og. Dhiiggii ummadday xalaashadeen, dhiiggii ummadday xalaashadeen. Masaajid kuma daayaan, oo salaad kuma daayaan, oo sooman yahay kuma daayaan, oo yeel kuma daayaan, oo waa dumar kuma daayaan, oo waa saqiir kuma daayaan, oo waa arday kuma daayaan, oo kama xishoodaan, oo waa waalid kuma daayaan. Mujrimiin inay yihiin idinka ayaa qirsan. Nimankan la yidhaahdo, nimanka la baxay, nimankan muxuu ahaaye Cabdiweliga hadda aad sheegaysaan, waan ku celceliyey in badan, aan ku celceliyaan filayaa. Isaguna kuwa unbuu la mid yahay, waayo muusiko iyo qoobka ciyaar iyo balaayo jinni buu diinku magacaabayaa. Salaad layguma laha buu idhi, oo soon layguma laha buu idhi, oo xaj layguma laha buu idhi, oo waa layga dulqaaday buu idhi. Dhallinyaradii uu sheekha u ahaana anigaa idinka tukadee ha tukanina buu yidhi. Adigu macnaha sheeg, soo in la iska fogeeya markaa ma ah. Wuxuu ii soo qoray ninkan, Ilaahay subxaana wa tacala ha barakeeyo, Yahuudda in la dila ma bannaan tahay? Maya, in xaqdarre lagu dila ma bannaana. Hadday xaq tahay dila. Ninka yahuudiga ah haddii uu mutaystay in la dilo waan dilaynaa, hadduusan mutaysan in la dilana lama dilayo. Yaa ikhwaan, aragtida xun, yahuudi waa makhluuq Ilaahay abuuray, waa bashar min albashar. Hadduu mutaystay in la dilana waa la dili, hadduusan mutaysanna lama dilayo. Waa Soomaaliga oo kale wey. Soomaaliga hadduu mutaystay in la dilo waa la dili, hadduusan mutaysanna lama dilayo. Ee waxaa loo dilayaa hebel waa yahuudi, hebel waa reer Yurub, hebel waa kiristan, hebel waa buudi.
Hebel asnaam buu caabudaa keliya qof looma dilo. Soomaad garan? Waana afkaarta khaldan ee maanta inagu dhex fida weeye. Qofku hadmuu dil mutaysanaya, qofku hadmuu in la dilo uu mutaysanaya, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdee, maalintuu dil mutaystaa la dilayaa. Kan muslimka sheeganaya hadduu mutaystay in la dilo waa la dili. Kan gaalka hadduu mutaystay waa la dili. Kan gaalka hadduusan mudnayn in la dilo lama dilayo. Muslimkana warkiiba jooji. Xaggeed u socotaan marka? Xaggeed u socotaan? Afkaartan odhanaysa iska wada dila, gaal dil oo muslim dil oo masaajid dumi oo macaahid dumi oo jaamacada dumi oo ummadda fasaadi oo ummadda kharrib oo cidna ha u abayeelin, laa shariif walaa sheekh walaa kabiir walaa arday walaa macallin dabada kamar odhanaysa, waxa maanta caalamulislaami lagu fasaadiye wey. Marka nin intii layska soo qabtay hebel waa gaal layska dilayo xaaraam wey. Ninka gaalka ee aad dilayso, qofka gaalka ee aad dilaysoay waa inuu yahay kii mutaystay shareecadu idantay in la dilo. Cadow adiga kaa soo hor jeeda oo adiga diintaada iyo dalkaaga iyo cirdigaada iyo ummaddaada weerar ku ah, soomaad garan, oo cadaawad iyo collaytan kuu haya ood cadow iskaga soo horjeeddaan waad dilaysaa. Siduu isagu kuu dilayaad u dilaysaa. Laakiin ninka jidkaa maraya ee caddaanka ah ee waxuu adiga kaa gala jirin gaalnimaan u dilayahay, diinteennu ma qabto. Iska ilaali. Waayahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Nacam, dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin adduunyadan in wax la burburiyo iyo in wax la dilo mooyaane wax kaleba aan aaminsanayn. In wax la dilo iyo in wax la qaxiyo iyo in wax la dhaawaco iyo in collaytan la abuuro mooyaane aan wax kaleba aaminsanayn. Markaasaad maanta waxaad arkaysaan diinteenna islaamka waxaa laga aaminay diin aan naxariis lahayn, diin dadka laysa, diin dadka qaxisa, diin aan baa maanta loo arkay. Waayahay, qofkan kiristanka ah amba buudiga ah amba sanam caabulka ah amba singasingaha ah een weligii laa ilaaha ila allaahu muxammadun rasuulullaahi maqal, see diin ugu sheegaysaa adigii muslimkaaba haddaad sidaa u dhaqmayso? Kii gaalka ahaa waa laga badbaadi, kii buudiga ahaa waa kan dariskiisuu badbaadinaya. Mid muslim sheeganaya yaa intuu mid kaloo muslima masaajid ku tukanaya u galo ayuu masaajidka safka dhexdiisa ku soo dilaya. Markaasuu leeyahay jannaan saa ku gelaya. Haya, ma gaalay noo soo muslimaysa marka? Gaaladii aan rabnay inay diinta islaamka soo galaan ma soo gelayaan? Waxaasay arkayaan. Ayuha alaxbaab, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa hayna tuso. Kelmadda xaqaa qaar bay dhibaysaa oo sida dhimbiisha dabka ah, sida dhimbiisha dabka oo jidhkaaga la saaray ay u gubanayaan ayay qaarkood u gubanayaan. Waxaa dhibaya ficilkanaad ku jirtaay waa baatil. Dadkanaad qixinaysaa iyo dadkanaad qarxinayso iyo culimmadanaad laynayso iyo masaajidanaad gubaysid iyo suuqyada intaad baabuurta dhex dhigta miinaysan aad dumarka iyo ciyaalka laynaysa, xaq ma aha, diin ma aha aad sheegaysa. Qaar bay dhimbiil dab ah ku tahay, qaar bay dhibaysaa oo isla markiiba aniga igu xukumaya inaan gaal ah, inaan gaal ahay igu xukumaya oo dhiiggayga ku bannaysanaya. Dadka noocaasa weeye dadka maanta doonaya inay diin Ilaahay hormariyaan. Dadkaa weeye dadka maanta doonaya inay diinta islaamka iyagu matalaan. Dadkaa weeye dadka doonaya inay shareecada islaamka dal ku maamulaan. Ma shareeco Ilaahay baa sidaa lagu maamulaa? Maanta waxaan u qaybsannay labadaa guruub. Guruub waa kuwaan dadka laynaya ee dhiiggoodii xalaashaday, iyo guruub kuwaas aad uga fog oo dhaanto iyo muusiko iyo qoobka ciyaar iyo waxaan diin ahayn diin dadkii uga dhigay. Intii u dhexaysay dadkii qaarna kuwaasay taageerayaan, qaarna kuwanay taageerayaan. Wax dhexdhexaada maanta inaad aragto shareecada islaamka sax u haystaa maanta aad buu u yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa ina tuso, xaqa Allah inagu sugo. Haddii maanta o dhan miyaan ku celcelinaynaa?
Su'aalaha soo noqnoqonaya dagaalkii amba dilkii Gaalkacayo caawa dhan baan ka hadlayay, dib ugu noqon mayno insha Allahu tacaala. Dib ha loogu laabta hadalkaygii. Sheekha Gaalkacayo waan ka hadalnay insha Allahu tacaala. Waqtigeenna waa iska soo gebagabaynaynaa su'aalihii insha Allahu tacaala intaa noogu ekaadeen. Walaalaha kale, waqtigoo aad iigu yar oo waqtigii in badan baaban ku jirnayba, aniga xilli dambay ii tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xaqa ha ina tuso. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo min atbaaci nabiyina Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed jidkiisii kuwii raacay Allah inaga dhigo. Ilaahay xaqa ha ina tuso, xaqa iyo xumaanta Allah inoo kala saaro. Dad muslimiin dhab ah oo diintooda ka run sheegay Allah inaga dhigo. Dad afkooda iyo addinkooda laga badbaaday Allah inaga dhigo. Ilaahay waxaan ka barinay inaan ummad addin ku dulmino amba aan af ku dulmino amba aan qalbi ka nacno innagoo xaasidayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo kuwuu Ilaahay ammaanay ee Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay bay baryaan, markaasay yidhaahdaan: "Rabbanaa laa tajcal fii quluubina ghillan liladiina aamanuu rabbanaa innaka ra'uufu raxiim." Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagama dhigo kuwa taageera xumaha ee xumaha u gurbantuma ee u bas u sacabatuma ee hiil iyo hool la garab taagan. Allah inaga badbaadiyo. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Camalkeenna amba cimrigeenna Ilaahay Khaatumo khayr qaba Allah ku khatimo. Khayr Allah inoogu khatimo, khayr Allah inoogu khatimo. Idinkana insha Allahu tacaalaa aamiin dhaha. Ilaahay subxaana wa tacala inuu inaga aqbala laga yaabaa. Beydkii Ilaahay ama xaramkii Ilaahay baan u dhowahay. Magaalada Maka xaramkii baan ku dhex jiraa. Yaanan kuba dhex jirin masaajidka ee Makee, laakiin xuduudda xaramkaan dhex taagnahay. Ilaahay inuu inaga aqbalo waa suuragal, maadaamaanu dhex taagnahay beydkii adduunyada ugu qaalisanaa ee magaalada Maka aan dhex taagnahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda kuwa baadiyaysanna Allaha soo hanuuniyo, Allaha soo hanuuniyo, Allaha soo hanuuniyo. Waa ubadkeennii, waa walaalaheen, waa aabbayaalkeen, waa adeerradeen, waa ilmo adeerradeen. Wanaag baan la jecel lahay, inay xaqa gartaan baan la jecel lahay, inay soo hanuunaan baan la jecel lahay. Ilaahay ha soo hanuuniyo intii diinta si xun u macnaysatay. Dawladdeenna waan u ducaynaynaa, mucaarad kuma nihin, laakiin dawladda waxaan leenahay oo diinta Ilaahay nagu maamula, oo cadaalad nagu maamula, oo shacabka Soomaaliyeed hadda xaq ku maamuli lahaydeen oo diin ku maamuli lahaydeen oo garsoorkiinna uu xaq yahay, wallaahi summa wallaahi dhibkana haysta waan bixi lahayn, dhibkana haysta waan bixi lahayn haddii diinta Ilaahay dawladdu nagu dhaqmi lahayd, hadday nagu maamuli lahaayeen. Laakiin ma rabaan, ma rabaan, ma rabaan. Markaan leeyahay dawladda mucaarad kuma ihi, hay arkin. Anu waxaan aaminsanahay waddankeennu inuu nidaam leeyahay, inuu dawlad leeyahay, in dad amniga iyo dalka iyo diinta mas'uulka ah oon fawdo iyo qaska inaga ilaalisaa waddanka waa inay jirtaa. Haddii aan weynay dawlad muslim ah oo shareecada Islaamka nagu maamusha oo shareecada Islaamka nagu dhaqda, haddee miduna maamushona kala celisaa aan hello. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin marba haddaan dawlad diinta ku dhaqantaaba aynan oolin, maya, fawdo iyo qas ha lagu jiro. Waa qalad, waa qalad. Waayo dadkeenni maanta Amerikay u qaxeen, Yurub bay u qaxeen, Afrikay u qaxeen, Aasiya u qaxeen. Maxay ka carareen? Waxay ka carareen waa dawlad darro. Haddaan dawlad xunba lahaan lahayn, dawladdu haba iska xumaata, haddaan dawlad lahaan lahayn yaan qaxi lahayn? Waa maya. Dawlad shareecada Islaamka nagu dhaqdaan rabnaa. Haddaynu weyno mid waddanka amnigiisa ilaalisa oo innaga ina ilaalisa oo sharafteenna iyo karaamadeenna iyo magaceenna iyo wujuudkeenna ilaalisa, waa inay jirtaa. Fawda ma rabno. Waxay tahay waan aragnay, waa qabyaalad iyo qabaa'il. Waan aragnay, waa Shabaab iyo Ahlu Sunna iyo Asaadicuun oo kale. Waan aragnay fawdo waxay tahay iyo isnacayb waxa uu keenay waan aragnay. Waa in dawladda la ayido, dawladdana Ilaahay ha ka cabsadeen oo shareecada Islaamka ha u dhaga nuglaadeen. Wallaahi summa wallaahi, inta aad ku taagan tihiin qaanuun baa waddan lagu dhaqi, dastuur aan diinta oggolayn ama khilaafsan baa dadka lagu maamulay, intaad aaminsan tihiin.
Inaydan hal tallaabo horey u qaadin. Shabaab maxaan uga guulaysan laanahay? Nimankan Shabaab la yidhaahdo ee ummadda nafta u keenay ee duurka ku jira waa wiilal yaryar oo baahan weeye. 2000, 3000 kama badno. Niman dhanoo dawlad sheeganaya oo ciidan lahoo mulatari leh oo saanad lehoo la taageero, maxay uga guulaysan laayihiin? Waa su'aal weeye. Waxay uga guulaysan laayihiin daacad baynan ahayn, diinta Ilaahay bayna daacad u ahayn, diinta Ilaahay bayna daacad u ahayn. Hadday diinta Ilaahay daacad u yihiin, waynu ka guulaysan lahayn, cid walba waan ka guulaysan lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala dowladda haynoo toosiyo, dowladdeenna Allah haynoo soo hanuuniyo, dowladdeenna xaqa Allaha tuso, kuweenna ina maamula ee hoggaanka inoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa ha tuso. Walaalaha i dhegaystay amba imaqlayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan ha siiyo. Iyagana waxaan ka baryayaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii soo baryaan amba ay ii soo duceeyaan. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.